تصدق وابذل المعروف، وأنفق دون أن وقوف، بمالك تطرح البركات، فأنفق وابذل المعروف. يتيما يشتكي ألما يحار بوصفه الملهوف، وأم تشتكي ضيما بفقر حالها.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka ugu horeyso Ilaahay subxana wa tacala ku mahadinaynaa jala wacalaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa walaalahii nagu soo dhaweeyey halkan, maamulka iyo macallimiinta. Maanta waxaan soo booqanay xarunta agoonta Cuthmaan bin Cafaan, annagoo markaas wakiilka ah oo wadna zakaatulfitriga walaalihii ay soo dhiibteen walaalihii joogay Norway, uu Macalin Cabdulaahi wakiilka ugu ahaa xagga zakaatulfitrigooda. Anna waxaan ahay walaalkiis, halkaana uga ay halowdeen, waxayna soo marsiiyeen walaalahaasi NGO-ga ah Salaam. Marka walaalaha waxaan leeyahay inay naga guddoomaan walaalihii aan u keennay macallimiinta. Walaalihii soo dhiibtana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa aragtaan, ammaanadiina waan gudanay, idinkana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku dhowro. Dagarsoon waaye ama daqarsoon waxay culamada u yaqaanaan. Marka soonkii Ilaahi subxaana wa tacaala wixii ahay laqab iyo rafadkii iyo wixii Ilaahay idinkaga dhaqo, annagana inaan ammaanada gudanay waa ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. Waxaynu ku sugannahay markaska Cuthmaan ibnu Cafaan liricaayati alaytaam. Waxaa idiin muuqanaya waa agoontii qayb ka mid ah. Waxaa weye markaskaasaynu joognaa. Walaalaha khayr laa siiye ee soo dhiibtay degarsoonkan ee ku nool dalka Norway, waynu ka gadoonnay walaalihii ay soo dhiibeen hay-adda gargaarka ee Salaam ay noo soo marsiiyeen. Khayr laa siiye, wayna soo gaarsiisay degarsoonkii, waana ka gadoonnay, agoonta ayaynu ku wareejinnay. Aad bay u mahadsan walaalaha, khayr laa siiyo, Allahna ka aqbalo. Ilaahay magarana caafimaad Allah ku siiyo, ubadka bare Allah ku dhigo, dantay leeyihiin, muraadka leeyihiin Allah garanaysaa Allah u ansixiyo, Allah u aqbalo ujeeddada lahay inuu khayr ah. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waynu u ducaynayna insha Allah. Amiinta dhayaa. Allah ku caafiyo, ubadka bare Allah ku dhigo, ujeeddada ay leeyihiin ee khayr Allah ku siiyo. Waxaa weeyaan waa dadka waddada agoon ah, ducada in Allah aqbalaan rajaynaya insha Allah. Aamiinta waa maqlaysaan. Marka Allah idin aqbalo, ruux walba muraadku lahaa oo khayr ah Allah ku siiyo. Wayna mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.
وكل الخير فيها شغوف، فأحسن حالهم دوما ومد العون والكفوف، تصدق وابذل المعروف وشد العزم والصفوف،